Kelmadda ku saabsan dariska waa mowduuc aada u guda ballaaran, diinteenna islaamkuna ay aada u faahfaahisay. Dhowr dhinac baynu rabnaa insha Allahu tacaala wixii diinteenna ku sugnaaday inaynu wax kaga tilmaano intaan ka gaari karno. Horta deris maxaa la yidhaahdaa? Deris waxaa la yidhahdaa qofka kuu dhow, deegaan ahaan qofka kuu dhow baa deris la yidhaahdaa. Dhowaanshaha intee ka bilaaban kartaa deriska? Qofka guriga kula degan waa deriskaaga. Adii carruurtada deris baa tihiin, labada qof oo isqabtaana waa deris, kuwa halka qol wada deganna waa deris, qolalka kale dadka kaa degan waa deris, dadka guryahooda gurigaaga ku dhow yihiinna waa deris. Waxaa deris culamada qaarkood ku sheegaan 40 guri oo horey kaa xigta, 40 gadaal kaa xigta, iyo 40 midigta ah, iyo 40 bidixda ah. Intaasay deris culamada qaar ku sheegaan. Qaarna waxay leeyihiin masaajidka aad joogtid ee deegaanka kuwa walood ku xiran tahay adinkiisa marka laga addimay inta uu gaaro oo dhan waa deriska. Culummada qaar ka mid ahba hawsha kasii ballaariyo, waxay yidhaahdeen magaalada aad degan tahay dadka kula degan oo dhan waa deriska, kulli waxaa magaalada kula degan. Tusaale ahaan Nairobi waynu joognaa, Nairobi dadka degan oo dhan waa deriska. Waxyaalahay u daliishadeen waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha. Qolyo munaafiqiin iyo kuwo quluubta ka jiran oo khalkhal ka waday magaalada Madiino buu Ilaahay ka warramo. Nabi Maxamed buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waxay wadaan haddayna joojin, haddaanu inta kugu sallidno oo kugu dirno ayaysan magaalada deris kugula noqonayn. Madiino dhan bay marka waxaa leeyahay deris kugula noqon maayaan. Dadka intaa tira la-eg baa waxaa la rabaa khayrkaagu inuu gaaro, waxaa la rabaa sharkaaga inay ka badbaadaan, waxaa la rabaa wixii xaggooda kaaga yimaada inaad dar alle ugu dulqaadatid, waxaa la rabaa baylahdooda iyo wixii ka dayacanood aragtid inaad u soo celisid maadaama deris yihiin, waxaa la rabaa wax allaala wixii waxtar iyo ixsaan iyo samafala inaadan ka hakar. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Allah qofka rumaysan, aakhare inay jirtana rumaysan iyo in la is abaal marinayo, la isa soo saarayo, falyuxsin ilaa jaarih, deriskiisa ixsaan iyo wanaag ha u sameeyo, samafal ha u sameeyo. Qodobkaani waa ixsaan inaad deriskaaga wanaag u samaysid. Wanaagga wuxuu noqon karaa wanaagga xagga hadalka, hadal wanaagsan kula hadal. Kow xaggee ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa bani aadam marka la yidhaahdo qofka dadka kuugu dhow. Haddaad zawj tahay oo nin tahay, xaaskaaga waa deriskaagee, derisnimada xaq dhowroo ixsaan waxaad ugu samaysaa si wanaagsan inaad ula hadashay. Ixsaan waxaad ugu samaysaa gurigaaga nabadgelyo inay ku joogto. Ixsaan waxaad ugu samaysaa wixii aad u tari kartid oo sama iyo wanaaga inaad u samaysid. Ixsaan waxaad ugu samaysaa wixii xuquuqa ay kugu leedahay inaad siisid. Ixsaan waxaad ugu samaysaa wixii dhib ku ah inaad ka difaactid. Haweenaydana intoo kale laga rabaa, deriskeeda weeyaa ninkeedu, inay Ilaahay kaga cabsato oo ayaduna ixsaan ay u samayso, si wanaagsan ula hadasho, si wanaagsan ula dhaqanto, xuquuqdiisa u ilaaliso, gurigiisa u xaq dhowrto, ilmaha u tarbiyeyso, sharaftiisa iyo wanaaggiisa ilaaliso. Haddii dad kale ay guri kula degan yihiin ama deris kula yihiin, xuquuqdii sidoo kale lagaga rabaa. Waxaa culimmada qaarkood deriska ku darano cajab ah malaa'igta garbaha kaa saara oo aan intaad nooshahay marna ku faaruqayn, ayagaaba kuwa kale ka daran bay. Haddaad musquul ku jirtid, haddaad guri joogtid, haddaad safar tahay, haddaad joogtid, haddaad horoodid, haddaad soo jeedid, haddaad weyse qabtid, haddaadan weyse qabin, midna ku faaruqi mayno, kula joogaan. Maadaamay mar walba kula joogaan, xaq dhowr.
Oo maxaan anugu malaa'ig naga dhexeeyo, see u xaq dhowra? Waxaad u xaq dhowrtaa maadaamay wax kaa qorayaan oo diiwaan kaa qorayaan, wixii xuno aad ku hadashidna ay qorayaan, wixii sane aad ku hadashidna ay qorayaan, waxa xuno aad ku hadashidna ay ka xumaanayaan, waxa wanaagsan oo aad samaysidna ay ku farxayaan. Qalbigooda inaad ilaalisid malaa'igta oo waxun aadan samayn, kuna hadlay, kuna dhaqmay, si mar walba ay kugu farxsanaadaan. Waana daris kula nool ogow. Weliba darisnimadoodu waxay cajiib la sii tahay, waa daris kula jooga waana hal marra ku odhanaya waxaan iska daa iyo waxaan samey midna. Boog iyo qalin bay ku wataan, waxna waa kaa qoraya. Waxa khaldan aad samaysid way dhibsanayaan, waxa wanaagsan aad samaysidna way ku farxayaan. Hadhowna Ilahay bay kula hortegayaan, markaasaa lagu tusahaya diiwaankaaga iyo buuggaaga. Ayaguna waxay kaa rabaan oo kaa mudan yihiin xaqdhowr. Macaasida iska ilaali, daacada Ilahina ku dadaal. Waxaa nabigeenu u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, maalin buu dhaartay. Nabigeenu iskama dhaarto, waa nebi Ilaah. Wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, Ilahay baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, Ilahay baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn. Sale waaye rasuulka Ilaahay? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Qofka dariskiisu sharka iyo dhibka uu leeyahay aysan aamin ka ahayn, qofkaasu iimaan ma leh. Mar haddaan dariska kula deganin sharkaaga aamin ka ahayn, sharka waxaa laga yaabaa inagu inaan u fiirsana keliya inay tahay baangada in la isu soo qaato, la isku soo farfarabaxsado. Ma aha keliya intaaba, waa ka badanta. Waxaa ka mid a sharka qoyska dariska ahee kula degan TV-ga guriga ku yaalla haddaad kor codka ugu qaadid, walow waxa aad shidanaysaa qur-aanba ha noqday ama muxaadaro ha noqoto ama warbixin caadiya ha noqoto, dariskaaga hadday dhibayso oo qayladaa kor u baxaysaa dariskii ay waxyeelaynayso oo ilmaha ka toosinayso oo ay soo salalayaan oo qofkii xanuunsanayo hurdada ku yara dib ay ku tahay, dariskaagii waad dhibtay. Sharkaaga iyo dhibka kaa imaanayana aaminka ma aha, iimaanna malihi. Mar haddaadan iimaan lahayna janno geli maysi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaan dhibka geysta? Qur-aan baan u daaray, muxaadarada ma u dhegaysto? Dee laasim kuma aha qur-aankaa daartay inuu dhegaysto, hoos buu u daaran karaa. Waa inaad weydiiso, tirahda qur-aankan kuu daari karaa. Laakiin qof hurdo isu diyaariyay markaad tirahda waxaan ku daarayaa qur-aan may iyo muxaadaro, adigu dhegayso, iskana gaabi. Ka warran waxaad ku daaraysaa hadday yihiin hees iyo muusiq iyo waxaan habboonayn iyo banooni la fiirsanayo iyo qaylo iyo qub iyo qac oo dariska uu kaa seexan waaya, oo habeenbarkii saqda dhexe ilmuhu ka soo salalaan qaylada iyo sawaxanka baxahay, dariskaaga waa dhibtay, iimaanna ma lihi, jannana geli maysi. Inaadan iimaan lahayna nebigaa ku dhaartay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa awgeed dariska waa la iska ilaaliyo. Saxaabi saxaabada nebigeena ka mid ah baa wuxuu yidhi: naxnu acrafu bikum min albayaatirati biddawaa. Dhakhaatiirta xoolaha daaweysa say xoolaha u kala yaqaanaan baan anaguna dadka haddaad tihin idiin kala naqaan bi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan kala aqaanaa dadkiina akhyaarta ah, waxaan ka garanayaa dadkiina ahlu sharka ah. Labadaa qolo waan kala aqaanaa bi, ahlu khayrka iyo ahlu sharka. Waa kuwe? Wuxuu leeyahay: khiyaarukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu. Dadkiina fiic fiican waa qofka khayrka laga fisho, sharkiisana laga badbaado. Dadka xunxunna waa man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu, waa qofka khayrna aan laga filan, sharkiisana laga baqayo, oo mar walba la isleeyahay hebel goormaa dhibkaaga iman, ha nagula hadlina, ha nagu faarfaarina, ha nagu taabanina, ha nagu wicina, waxaad ka dheefaysaa lama arko, mar walba shar lagaa filano. Sidaa awgeed waxaa ina saaran xuquuq iyo waajibaad ay muhim tahay inaynu ilaalino. Waa shay diiniya dariska xaqiisa in la ilaaliyo oo wanaagga lagula dadaalo, xataa noocu dooni ha noqdo. Qofka dariska kula gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, mu'min ha noqdo, faasiq ha noqdo, qof fiican ha noqdo, qof xun ha noqdo, noocu dooni ha noqdo, marba hadduu daris yahay xuquuq darisnimo kugu leeyahay. Saddex bay u qaybsamaan marka. Qaybi waxay kugu leeyihiin dhowr xaq bay kugu yeelanayaan: xaqii islaamnimada iyo xaqii darisnimada iyo xaqii qaraabanimada. Saddexdaa mid isku darsaday hadduu darisku leeyahay oo qaraabadaada yahay oo muslim yahay oo daris yahay, saddexdaa xaq mid walba goonihiisa u ilaali. Qaar ka midii hoos bay intaa uga dhacayaan, waa muslim Waana deris, laakiin qaraabo kulama aha. Derisnimada iyo islaamnimada ku ilaali. Qaar ka mid ihi waa gaalo, muslim ma aha, qaraabana ma aha, deris buu laakiin ku leeyahay. Xaqa derisnimada ilaali. Saxaabada qaar ka mid a markay hilib qashaan oy gurigoodiiyo hilibka la karinaya yimaadaan, waxay odhan jireen intay xaafadda la hadlaan: "Dariskeenii yuhuudiga ahaa wax ma siiseen oo wax ma gaarsiiseen? Waa deris, waana yuhuud, muslim ma ah." Markaasaa la yidhi: "Maxaa deris yuhuudi ah?" Nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo isagoo deriska ka dardaarmaya. Marka derisku xataa gaal hadduu yahay, gaalnimadiisu asagay dhibaysaa, adiga waxaa kaaga aadan xaqii derisnimada inaad ilaalisay. Weliba waxaa laga yaabaa derisnimadaada wanaagsanay inay sababto inuu qofkii soo islaamo gaalka ah. Wax isaga gee, khayraadka u tar, soo booqo, soo salaa, hadduu xanuunsado caawi, soo booqo, hadday wax si ka yihiin garab iyo hiil u noqo, bugaagta islaamku tarjumay wax uga gee. Waxaa laga yaabaa marka inuu isweydiiyo: qofkaan muxuu saa kugu samaynaya? Ayaga waxaa la baray moogta waxayga anaa iskale bes. Laakiin markaad soo booqato maalinkaad sab iyo allabarya wax leedahay, cunto u sii dhiib, raashin u gee, noloshooda ka warqabo, hadduu dabku ka dansan yahay oo dad iska liita ay yihiin marmar kirada ka dhiib. Waxaana ku tiraahdaa: diintayda islaamkaa sidaa qabta inaad dariska xaq dhowro. Waxay sabab u noqon kartaa arrinkaa inuu qofkii soo islaamo, kuwanaan kalena ay ku raacaan. Sidaa awgeed xataa kii gaalka ahaa bay saxaabadu qaabkaa uga dadaali jireen. Nabigeennaana ka dardaarmay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa mudnaan mudan in la fiiriyo dariskaagu waa miisaanka lagu saaraya hadhow inaad qof fiican tahay iyo inaad qof xun tahay. Nabigeennaa waxaaninu ku yidhi: inaan fiicnahay iyo inaan xumahay seebaan ku kala gala? Suyo dariska weydii. Hadday ku yidhaahdaan axsanta fa anta muxsin, hadday ku yidhaahdaan asa'ta fa anta musii. Qof fiican baa tahay darisku hadday ku yidhaahdaan, shahaadadooda waa la aqbalayaa aslan. Wanaagay kaa sheegeen, qof tukada, salaada aada, xishooda, goorxu socda aan lahayn, qaab dhaqan xumo aan lahayn, wanaag bay kaa sheegeen, tig baa la siinaya. Ilaahay agtiisana insha Allah waa lagu aqbali. Hadday laakiin darisku yidhahdaan kaasa Ilaahay baa naga raray, ma dhintay, Ilaahay baa dilay, ma guuray, Ilaahay baana dhaafiyey, ma xanuunsaday, Ilaahay baa jiraysiiyey, Ilaahay kaama kacsho, halis wey hawshaas, shar buu ahaa hadday yidhaahdaan, qalinkaa lagu tugaya inaad ahlu shar tahay. Miisaanka dhan oo lagaa fiirinaya marka waa halkaa qofka dariskiisa la weydiiya. Sidaa ogeed bay muhim tahay dariska inaynu ilaalino oo aynu mustaqbalkeenna iyo sumcaddeenna aynu ka ilaalino wixii wasaq u keenaya, inuu Ilahay dartii naga tahay. Waxaad kala ogaataa qofka dariskiisa ilaalin waayaa waa ahlu naar, qofka dariskiisa ilaaliyana waa ahlu janno. Nebigaa waxaa loo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam gabar soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan. Waa saddex camal oo saddexdaba mid walba iskiisa jannada loogu galo. Jannada lagu galaa salaada, soonkana salaada lagu jannada lagu galaa, sadaqadana jannada lagu galaa. Waa acmaal waaweyn. Laakiin waxaa lii Nabi allow, gabadhaasu hal cilay leedahay. Dadka inay xadda lama sheegin, gogoldhaaf iyo zina laguma sheegin, inay dadka disha lama sheegin. Halka ciloo leedahay waxaa weeye dariskay dhibtaa. Weliba dhib kale maaha, carabkay ka dhibtaa baa lihi bas. Dariskaa unbay dhibtaa. Qaabkay u dhibaysa marka uun cay iyo aflagaada iyo wax la mid. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam: laa khayra fiiha, intaa in la dhan oo khayra maleh, hiya min ahli naar, waana ahlu naar. Salaadii ay tukanaysay laa khayra fiiha, soonkay soontay laa khayra fiiha, sadaqaday la baxday khayr iyo baraka male. Dhanka kale maxay heshay? Waa ahlu naar buu nebigu sal alay wasalam. Qofka deriskiisa dhiba oo afka dhiba oo caaya ama adinka ka dhiba ama bulaacadda iyo qashinka iyo waxa meelahaas qobka mooska iyo guriga ugu tuura ama baambaska ilmaha iyo kusoo daadiya dariska daaqadahooda ka soo tuura ama TV-ga inta kor ugu shida ku dhibaateeya, waa qof dariskiisii dhibay. Waxaa dhici karta marka dhibkaasu inuu saameeyo Wax allaala wax khayr waa aynu samaynayno, oo salaad leh, oo Qur-aan akhris leh, oo xaj leh, oo cumro leh, oo soon leh, waxaasoo khayr ah inay dhibkaanu intuu saameeyo iyo xuquuqdan bani aadamku aynu ku xadgudubnay, khalaas, qofkii uu noqdo qof ayaan daran aakhiro iyo adduun. Waxaynala gudboon marka aakhiradeenna inaynu u danayno oo janno Ilaahay aynu shaqaysano oo cadaabka Ilaahay aan ka xayndaabanno, iska ilaalino, oo deriska xuquuqdiisa aan ilaalino. Soomaalidu waxay yidhahdaan derisku waa saddex: deriskeenni, reerkeenni, reerkii waagii iyo reer baaskii. Reerkii waagii waa reer shar iyo khayr midna idan isku darsan oo reer Nairobi u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dabaq 17 dabaq ah, bilyan ah, in la wada degan yahay, qoys qoys wax ku darsadaan uusan jirin. Waa reerkii waagii. Dabaqaas waa laga guuray, falaygaas waa la baneeyey, yaa deganaa, yaa lagama warqabo. Iyo reer baaskii waa reeraad deris ahaydeen, laakiin maalin walba maryo dhiigle aad kala furan jirteen, kala ceeye, isdacweeye, isxira, kala rara. Reer baas bay is odhanayaan, kuwana waa reer baas, kuwaasna mid duca qaba. Iyo reerkeenni waa maxay? Waa reer wanaagsanoo dhib iyo dheef baad isla qaadateen oo isu dulqaadateen oo wax isla wadaagteen. Sidaa ogeyn dariska xuquuqdiisa ha la ilaaliyo. Qof walba waxaad ku dadaashaa intaad adduunyadan joogtid dariskaagu inuusan dhibkaa sheegan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam gabarh kale la weydiiyey, waxaa la shanteeda salaadoodna waa tukataa, wax yarna waa sadaqaysataa, laakiin derisku afkeeda way ka badbaadeen oo dhib ma geysato. Markaasaa nebigu yidhi, gabadhaas ahlu janno. Gabadhaanaa ka soom badnayd, kana salaad badnayd, kana sadaqo badnayd. Jannadana dee cibaadooyin iyo Ilaahay fadligiisa ka soko acmaal saalixa lagu galaa. Gabadha marka way ka camal badnayde, maxaa camalkii ka halleeyey? Camalkii waxaa ka halleeyey xuquuq aadame ayay faraha la gashay. Inaad Ilaahay gaf ka gashaa, Ilaahay waa naxariistiisu waa waasic, iyo inaad aadamaha gaf ka gashaa, shaki kuma jiro Ilaahay khaladka laga galaa inuu aad u weyn yahay, laakiin haddana raxmaddiisa waxay tahay raxmad waasica, wayacfuu can kathiir. Waxaa ku badan inuu wax cafiyo. Amaa bani aadamku waa iska daciif oo shaxiixnimada iyo bakhaylnimada iyo inuu mar walba wax soo xasuusto ayaa ku badan. Iska ilaali adduunyada inaad ka tagtid aday dariskaa wax kaa tabanayaan, dariskaadu ay wax kaa tabanayaan, iska ilaali. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam saxaabi baa wuxuu yidhi, galab baa nebiga soo aaday, markaasaa waxaan arkay asagoo qof la taagan. Inuu qof la taagan yahay oo uu nebiga la hadlayo waan ajeedaabi, weliba nebigaa lala hadlayba, nebiguna dhegtu raaricinaya. Cabbaar baan waxa weeye hawshii sugay, ilaa markii dambe nebiga aan u naxay oo aan isir, war qofkan yaa nebiga ka qabta, wuu dhibay. Mar dambuu qofkiiyo nebiga kala tageen, nebigaa ii yimid, nabi Allo, qofku muxuu ahaa? Uuba ku rafaadiyo maantao dhan waxaan ku hayaa ka nebiga ka kaxeeyey, miyaad arkaysa? Bisu haa, malku Jibriil buu ahaa, qof caadi oo bani aadama ma ahayn. Ilaa intaad arkaysoon halkaa taagnayn hal qodob buun igala hadlay. Maxay ahayd? Dariska. Intaa uun darisku igala hadlay, ilaa markii dambe aan isiro wuxuuba soo wadaa nebigu, qofku hadduu dhinto dariskiisaa dhaxli doona, ilaa aan isiri sidaasuu malku Jibriil ugu oran doono. Haddaad salaami lahayd intaad noo imaan lahaydna, malku Jibriil salaanta wuu kaa qaadi lahaa, buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Leanna malaa'igtu marmar bay dad iska soo dhigan. Munaasabadu waa maxay? Xaqa darisku uu leeyahay aad buu nabigeenu inoogala dardaarmay sal alla alay wasalam. Qofka aad jeceshahay oo aabbaha ah ama hooyadaa hadday dardaaran kaaga tagaan, waxaa laga yaabaa weligaa inaadan iloobin, laakiin waxaad ogaataa hooyadaa iyo aabbaha Nebi Maxamed baa kaaga xaqnimo badan sala allahu alay wasalam. Nebigaa kaaga xaqnimo badan hooyo iyo aabbaba iyo adduunka inta joogto dadaba. Asagii kaaga xaqnimo badnaa ayaa wuxuu ku leeyahay dariskan idinka og, war dariska ka dardaarmo, war dariska iska ilaaliyo, war dariska ha ku degdegina, war dariska ha xumaynina, dariska ilaali. Marka ilaa saxaabada qaarkood uu nabigu ku yidhi, markaad wax karsanaysaan oo hilib iyo wax karsanaysaan, maraqa u badiya, maraqa u badiya. Oo waa maxay? Markaad maraqa u badisaanna dariskiina maraqa wax ka gaarsiiyey. Dariska waxyaalaha dhibka ku ah waxaa ka mid ah, siyaalo badan baa dariska dhibaato lagu geysan karaa. Qaabka dhibabka la isugu geysta waxaa ka mid ah, gurigiisaad waxaad ku horbaakiminaysaa gaari, ama meeshii guriga laga soo geli lahaa baad gaari dhigan.
Waxaa laga yaabaa inay ku xayiranto gurigaaga ama gaarigaaga intaas oo qof oo qaar shaqo aadi lahaayeen, oo qaar safar aadi lahaayeen, oo qaar diyaarada ka duulayso, oo qaar dad xanuunsan ay wadaan, inaad gaari ku horbaakimatid. Waa nooc ka mid a adeeyada iyo dhibka. Waxaa ka mid a dhibka dadka guryahooda marka guryo laga hor dhisanayo, waxaa laga yaabaa jidadka, waad aragteen oo waddankan aad degannahay ereyadan Soomaalida u badan tahay, jidadkii waxaa baabi'iyey baabuurta waxyaalaha culculus keenaya, biyaha fakanaya. Marka ceelal baa la qodayaa, rigag baa meesha la gelinayaa, biyaha fakanahaya, bulaacadaa imaan, siwajkii baa halaabi, waxbaa kharimaya. Markaasaa laga yaabaa fal adiga kaa soo fulay, gaarigaagii iyo shidaalkaagii iyo lacagtaad bixisay iyo dhismihii gurigu aad waday, inuu saameeyo mujtamac dhan oo ereyadaa deganaa, jidkii inuu adiga kuu xiro, dhiiqada ilmaha ku dhex kufaya, gaariyaasha halaysan, dhibaatooyinka dhaqaalahagaadna ku bixiso. Ogow, guri baadna dhisanaysaa, ummaddan jidkooda u burburay dan kama lihi, ummaddan jidkooda u burburayo waxdana kama lihi, ummaddan ilmahooday dayacan yihiin waxdana kama lihi, ummaddan caafimaad darrada, bullaacadda iyo siwijka iyo saxradu meesha ay marayaan waxdana kama lihi. Waa adiyo, waa dhib, dhib wey dadkii la dhibayo. Qof walbow marka innaga inaga mida waxaa la gudboon inaynaan dadka dhibin. Dadka dadka dhiba, weliba waxaysan dadku kasban ku dhiba, waa dad aad u liita weeyaan, dembi badan bayna xambaarayaan sida Qur-aanka Alla ku sheegay. Dariska marka wanaaggiisana aan ka shaqayno, xumihiisana aynu ka daynaa innaguna keenna, ayaga koodana aynu u dulqaadanno, waxaan ka sixi karraan aan ka saxno. Wuxuu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa badan daris maalinka qiyaama imaan doona oo dariskiisii halkaa kuleetigaa ku dheggan. Bal adigu si dheh, adduun aad u noqotid ma leh, iskama fujin karta. Xataa adduunka markaad joogteen haddaad ka xoog badnayd oo dhulka dhigi jirtay, maalinkaa iskama fujin kartid, halkaa kuleetiga kugu dhegan yahay. Cidda uu raba inuu ku horgeeyo waa Allah. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkan dariskaygu ahaa wixii wanaag ahaa ee macruuf ahaayoo aan ka mudnaana waa iga gabay, Ilaahu ii weydii. Dariskaaga baahan oo gaajaysan oo xanuunsan oo gurigaaga ag degan oo aadan ka warqabin amaad ogtahood aan danka lahayn, midka dhibaataysan, midka kurbaysan, midka walwalku hayo, midka lagaba yaabo kaas asaga haddee dhib qadar Ilahay baa ku timid inaad adigu dhib u geysatid oo aad dilaysi oo dhibaataynaysi oo guriga daaqadiisa ka jajabinaysi oo qashinka kusoo tuuraysi oo dhibaataynaysi, adoogu heli kara oo quraacdii cunto iyo casho iyo wax walba heli kara, asagana laga yaabo inuusan 3 beri dab shidan, asagoo aqoon la'aan ah oo wax badan ka khaldan yihiin, oo aad liftiga wada raacaysaan, oo aad guriga jaranjarta wada raacaysaan, oo aad arkaysa meeshuu sii gelayo oo gurigiisa xumaha ka jira aad og tahay iyo khaladka, adna diinta Ilaahay aad garanayso, oodan hal marla u naseexaynin: walaala, sidaan ma habboona, Ilaahay ka cabso, soo noqo, gurigaaga khaladka ka daa. Wuxuu kaa mudan yahay macruufka inaad fartid. Ilaahu macruufkiisiina waa iga bakhaylay, Ilaahu albaabkana waa iga xidhay, ii weydii buu ku leeyahay. Maxaad ku jawaabi doontaa marka daris badan oo dariskaaga ah oo duruufaysan oo dhiban oo noocaasa Ilaahay hortiisa marka lagula yimaado oo kulleetiga lagugu dheggan yahay, maxaad odhan doontaa? Waxaan isu dardaarmaynaa marka dariska in laga taxadaro. Masaajidka daris baa lagu noqon, dadka masaajidka kuula tukanaya, kuwa muxaadarada kula dhegeysanaya waa dariska, ha dhibi. Goobaha waxbarashada iyo iskuulaadka iyo madaarista Qur-aanka dadka kula dhiganaya waa dariska, ha dhibi. Goobaha ganacsiga, dukaamada dadkaad ka wada shaqaynaysaan iyo shirkadaha iyo xawaaladaha waa dariska, ha dhibi. Dariska keliya ha u qaadanin deegaan keliya inay tahay. Safarka markaad wada tihiin, dadkaad wada socotaan waa dariska, ha dhibi. Adduunka intaad joogtid waxaad ku dadaashaa bani aadam dhibka inaad iska ilaalisid, ayaga waxa kaaga yimaadana u dulqaado, u ducee oo Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, xataa hadday khaldan yihiin Ilaahay inuu islaaxiyo, hagaajiyo. Aad buu Nebigu dariskeena dariska uga dardaarmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabaduna sidaa unbay ahaan jireen. Waana sheegnay, gaal ma leh oo muslim ma leh oo mid fiican ma leh oo mid xun ma leh oo qaraabo ma leh oo mid kaa fog ma leh, kulli inuu daris yahay unbaa la fiirinaya. Waa un kuu kala dhow yihiin, laakiin daris buu kuleeyahay. Haa, xaqa darisnimada ilaali. Markaad ugu hoosayso oo aadan waxaad ku tartaagaysa jirin, dhibkaaga ka hayso, afkaaga iyo adinkaaga midna yuusan gaarin. Wax adigu sabab aad u tahay oo dariskaa gaaraysa jira. Ilaa Nebigu uu ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam Guriga aad leedahay markaad iibsanayso, qofka daydku idiin wada xiran yahay oo gurigii aad isla degantihiin inaad wargelisoo tiraha, niyow gurigan waa iibinaya, inaan ka baxaana rabaa gurigaan oo iska iibiyo, darisna waad ila ahay, ma iibsanaysa? Maxaa la diidan yahay? Haddaad adigu ka guurtid, mid sumaysan aad u keentay ka war, oo daaqadaha ka jajabiyo, oo khamre guriga ku gadanayo, keenayo, ku cabayo, oo dhaqankii ka halleeyo, balaayaad ninkii u keentay, xaqii darisnimada maada ilaalin. Gurigaad ka guuraysay oo iska iibinaysay baa waxaa lagu yidhi dariska u danee, weydii. Hawsha iyadaa marka muhim bay leedahay. Ilaa nebigu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam zinada shayga loo yaqaano oo Ilaahay uu ku sheegay inay tahay wax aad u qaab daran, oo yidhi laa taqrabu, ha u dhowaanina, agteeda ha marina, oo albaabadii xataa zinada soo jiidi lahay oo dhan la xiray, yaan la isfiirin, ha la kala asturnaado, indhaha ha la laabo, oo yaan la isa salaamin, la kala fogeeye raggiyo dumarka. Ayaa nebigu wuxuu yidhi 10 haween ah, waa 10 hadde, 1 iyo 2 iyo 3 ma, waa 10 haween ah ninku inuu ka sinaysto, 10 aan midna xarig u haynin oo ajanabi ka ah inuu ka sinaysto, iyo qoyska dariska xaaskiisa, ninka dariskaaga xaaskiisa ama gabaruu dhalay inaad ka sinaysataa, 10-kaa dariska, 10-kaa kale inaad ka sinaysataa ka dambi yar hal xabo oo dariskaaga inaad ka sinaysatid. Barday ka war, zinadii waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin 10 dumar kaloo aan kula deganayn iyo halkaa qoysoo kula degan oo isku kaa halleeyey oo kaa dhigtay sokeeye oo aan aad isaga kaa jirin, oo walaalkii inaad tahay iyo qoys dariskaa inaad tahay kuu ixtiraamsan, oo aan kaaba filanaynba gurigu kuu damaraya, ninkii noocaasaa xaaskiisa iyo gabadhuu dhalay iyo walaashii iyo gabadhuu iskuulka u dhigtay markaad u dirtay, markaad isbaaro u dhigatay oo aad ka sinaysatay, 10 kale oo meelaha aad joogo aad ka sinaysatay, tanaa ka dambi badan. Waxaa la mida nabigeenu sheegay 10 qoys oo bannaankaa ka ah aan daris kula ahayn inaad wax ka xadid, iyo qoyska dariskaaga inaad wax ka xadid, waxaa dembi badan qoyska dariskaaga halka shay aad ka xadday 10 qoys oo kale. Darisnimadu marka cajiibka ay leedahay fiir iyo xuquuqdeeda sida loo ilaaliyo. Dariska inuu ilaalina marka dumarka waxaa weliba ku badan markay isku yara dhacaan oo kaleeto, iyo marka la is ag degan yahay, iyo jika marka la wadaagahayo, iyo in aad loo dagaalamo oo la isu gacan qaado oo timaha la isrifo oo la israfaadiyo oo dhibaato badan badan baa ka yimaada. Marka howlaha ayagaa waa inaad ka taxadartaan oo qof walba uu yidhaahdo dariskayga yaan wax iga soo gaari. Dariska marka hala ilaaliyo xuquuqdiisa. Waxaa ugu muhiimsan ixsaankeennuna inuu gaaro, sharkeennana aan ka haysano. Wixii ayaga dhibku ahoo dhan kale ka yimaado, cid kaleeto ay dhibaysana ka difaac. Haddaad og tahay dariskaaga inay cidu dhibayso, adna wax ka qaban karti, yac ka dheh, ka qabo. Haddaad og tahay inay duruufaysan yihiin, carruurtii waxbarashadii gabeen oo aysan waxba haysan, caawi, waxbarashada ka dhiib. Dadka qaar baa laga yaabaa inay darisnimada u ilaaliyaan 50 sano ka hor baa aabbaha iyo aabihiis daris ahaan jireen. Waa hawl cajiib badan. Dadku waa kala fiican yihiin oo aad bay u kala wanaagsan yihiin. Ninbaa ayaan dhexaas ii sheegay aan saaxiib nahay, 10 sano ka hor qoys aan daris ahayn oo shashantiri aan wada deganayn buu yidhi, oo gaalo ah baa waxay isoo raadisay buu yidhi, ninkii gaalka ahaa islaanuu qabay xoogaa baan u turturi jiray buu, waan dhaqaalayn jiray. Waagii baan ka guuray meeshii, wax telefoon maanaan kala hayn. Maalinka dambe waxaan arkay bay si ii raadinaysa ayadoo isoo heshay islaantii. Waxaan kugu imi bay tiri inaan ku salaamo, maadaama inuu muddo daris ahayn, waa gaalo muslimad ma ah, maadaama waa hore inuu daris ahayn oo daris isku fiican ahayn, inaan ku soo salaamaan kugu imi. Tii gaashahayd hadday saa samaynayso, adoo muslima ka muhiimsan oo diintaada ku farayso inaad dariska ilaalisid oo ka warqabtid. Qof walaalkaayoo xanuunsan oo laga yaabo adduunka meel kale inuu ku xanuunsan yahay, beri aad daris ahaan jirteen oo darisnimadiinu isku fiicnay darteed inaad u safartid oo soo booqatid oo aad la qaybsatid humuumta iyo murugta iyo xanuunka, oo haddaad dhaqaale haysa aad ku caawiso kaga qayb qaadatay, ama geeri ay ku timaado aad kaga qayb qaadatid, hawshaasi waa gobonimo. Marka dariskaynu ilaalino, qof walboo ku talagal maalmaha adduunyada aad joogto inaadan qofna dhibin. Goobaha tacliimtaa sheegnay, goobaha shaqadaynu sheegnay, goobaha cibaadadaynu sheegnay, goobaha deegaankaynu sheegnay, goobaha baabuurta iyo gaadiidka la raacayaynu sheegnay. Kulli dadku waa daris. Dariska ha ilaali. Marka dhibkaaga ka hayso, dheeftaadu ha gaarto, wixii ayaga dhibku ana ka difaac. Markaad sidaa samaynaysid, Allah ugu dhowow. Markay saxaabada iyo nebiga iyo yuhuud iyo gaalo wax siinayaan, darisnimo ay ku siinayaan, soo ma ogidin waxay wax u siinayaan waa Ilaahay dartii. Allay ajar kaga rabaan, adiguna Ilaahay ajar kaga raadso, dan kale iyo heello kale ha ka gelin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dariska xuquuqdiisa inuu ina waafajiyo, inaynu si wanaagsan u gudanno, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaynu dariska meel kaga dhacno. Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Waxaanu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacala dariska in la ilaaliyo, ubadka yaryarka, dadka dariska, labada isqabta, labada isla degan ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Guuliya khayr baan idiin rajaynaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.